Magaalada Muqdishona mar kale haddii aynu eegno, maanta waxaa musharaxnimadiisa kaga dhawaaqay Profesor Shaafici Yuusuf Cumar oo u tartamaya qabashada xilka madaxweyne ee maamulka Jubbaland oo ay u baratamayaan musharaxiin dhowr ah, walow inta badan musharaxiinta oo dhowaan shir jiraad ku qabtay magaalada Kismaayo ay qaadaceen guddiga doorashooyinka ee Jubbaland oo ay sheegeen mid uu maamulanayo hoggaanka maanta ee Jubbaland oo ay ula jeedaan Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe oo qudhiisu tartamaya markii saddexaad. Warbixin arrintaa ku saabsan Muqdisho waxaa inooga soo diray waryaheena Haajir Cabduqaadir Noor.
Munaasabad uu ku shaacinayay Professor Shaafici Yuusuf Cumar inuu yahay musharax u taagan madaxweynaha Jubbaland ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, waxaana ka qayb galay waxgarad, odayaal, aqoon-yahano iyo dhalinyaro isugu jira wiilal iyo gabdho. Dadkii kala duwanaa ee kulanka ka qayb galay ayaa musharaxa ugu duceeyey inuu hanto xilkaas, waxaana ay usoo jeediyeen haddii uu ku guuleysto inuu ka shaqeeyo cadaaladda iyo in dadka dega Jubbaland uu u sinaado.
Madaxweyne, waxaad noqon doontaa insha Allah ood isu sharaxday inaad noqoto musharaxa madaxweynaha Jubbaland. Insha Allahuna waxaan kuugu ducaynaynaa inaad noqoto, kusoo baxdo musharaxa, ku soo baxdo madaxweynaha Jubbaland. Madaxweynaha haddaad ku soo baxdo, Ilaahay uu kugu soo bixin doonaaye. Wax yar baan kugula dardaarmi oo ah, madaxweyne, waxaa deeqda Soomaali horta cadaalad. Soomaali baad madaxweyne u noqonaysaa haddii Ilaahay kugu soo bixiyo. Waxaan jecelnahay Ilaahay inuu kugu soo bixiyo. Cadaaladdaana dadka deeqday. Waxaan kugula dardaarmay inaad cadaalad ku dadaasho.
Jubbalandna ma aha meel hal qabiil leeyahay, yacni waa meel Soomaali ka dhexaysa, Soomaaliya oo dhanna ay u siman tahay doorashadeeda iyo loolankeeda. Waa jiraan, maxaa la yidhahdaa, tabasho oo dadkao dhan way tabanayaan, laakiin insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan ka gudubno oo u gudubno midnimo iyo xaqii in loo sinaado iyo in aan ka shaqayno Jubbaland mid ah, loo dhan yahay, xaq wax loo qaybsaday, insha Allah bismillahi kariim. Waan rajeynaya professorku inuu insha Allahu intaan ka aqaan inuu yahay nin ka soo baxaya.
Badda Jubbaland marka nin yaqaana oo jugraafiga wax ka yaqaana oo difaaci kara oo aqoon ahaan u difaaci kara ayaa hogaamin kara, laakiin ma hogaamin karo nimaan aqooninba, nimaan aqoonin xaduudka aan leenahay inta kilomitro uu badda ka yahay iyo beri ka yahay. Haddii taladii loo dhiiba ka warraba, waana laga qaadanaya marka dambe, mustaqbalka dambe. Ana marka waxaan leeyahay waa waqtiga aqoon-yahanku hogaamin lahaa Jubbaland. Aad iyo aad buu waqtigiisi usoo baxay profesorku. Waxaan markaa soo jeedin lahaa Soomaali weyn inta hadda ka joogtay, intii midiya naga maqlaysaba, war waqtigii aqoonta loo baahan yahay Jubbaland lagu difaaci lahaa ee hala doorto musharaxa aqoon-yahanka Professor Shaafici Yuusuf Cumar.
Musharax madaxweyne Jubbaland Professor Shaafici Yuusuf Cumar ayaa sheegay in haddii uu ku guuleysto xilkan uu ka shaqeyn doono arrimo ay ka mid yihiin in uu fidiyo dib u heshiisiin, kobcinta dhaqaalaha, xoojinta waxbarashada, tayeynta hay'adaha amniga iyo in dowladda federaalka uu la shaqeyn doono.
Maanta ay taariikhdu tahay 22-kii bishii toddobaad 2019-ka, waxaan si rasmi ah ugu dhawaaqayaa inaan ka mid ahay musharaxiinta u taagan xilka maamul goboleedka Jubbaland. Markii la yidhaahdo madaxweyne maamul goboleed, dadka qaar way naxayaan, leanno federaalki ayaa waxaan ka dhignay balkanism, laakiin an waxaan dhahayaa waa maamul hoos yimaada federaalka. Maanta si rasmi ayaan u caddaynayaa. Waxaan ka shaqayn doonaa insha Allahu number one midnimada. Badanaana anigu dantaan nagu qasabtaye waan ka soo horjeeday federaalnimada. Haddana waxaan raadinaynaa federaalka saxda oo Soomaaliya u qalma. Number two, cadaalad iyo sinaan waa wax uu qof walba oo Soomaaliya doonaya. Sinaantu waa tan ay cuqaashu ka dhawaajiyeen, mar walba aad ka hadashiin. Qaybta kale oon ka shaqayn doono insha Allah hadduu Ilaahay fursadiisii waxaa ka mid ah horumarka. Taas uma baahno sharaxaad, waayo takhasuskayga ayaa wuxuu yahay horumarka. Sidoo kale waxaan ka shaqayn doonaa insha Allah baahinta ama dadejinta awoodda dowladnimo.
Haajir Cabduqaadir, RTN TV, Muqdisho.